Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, ayaa madaarka magaalada Hargeysa maanta kusoo dhaweeyey kabtan Ayaanle, kabtankii kooxda dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaasina ahaa kabtankii ku guuleystay isagu koobkii horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaana gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ku wehelinaya soo dhaweynta kabtankani qaar ka mid ah bahweynta xiiseeya kubadda cagta ee caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Halkan waxaa nagula sugan kabtan ciyaaryahan Ayaanle oo aynu wada garanano, oo runtii maanta ka soo degay madaarka Cigaal International Airport. Anigu runtii waxaan u aqaanaa ambassador Ayaanle kubadda cagta Somaliland, runtii inuu ambassador u yahay. Kabtankii dowladda hoose ee Burco oo keliya maaha, runtii waa ambassador, waa shaksi haddaan ka sheekeeyo shaqsinimadiisa iyo qofnimadiisa runtii aynaan halkan kusoo koobi karin, laakiin jecel in ciyaartooyga Somaliland runtii meel kastay joogaan inuu isku xidho. Waxaan leeyahay runtii soo dhowow, farxad bay noo tahay in aanu kolley annagu ku soo dhoweyno xidhiidh ahaan iyo sports ahaanba. Runtii waxaan leeyahay uun dee Ayaanle intan oo keliya maahee, Ayaanle runtii wuxuu ka shaqayn doonaa ciyaaraha iyo horumarkooda, wuxuu ka shaqayn doonaa isku xidhka gobollada iyo caasimadda, wuxuu talooyin iyo tusaale ka bixin doonaa insha Allah horyaalada dalkeenna iyo waxyaabihii uu ku soo arkay dunida daafaheeda iyo waddamada kaleba. Markaa runtii waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow, Ayaan.
Kabtanka kooxda dowladda hoose ee Burco, Ayaanle Cabdi Xaashi, oo runtii muddooyinkii u dambeeyey safar ugu maqnaa caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe, oo runtii aanu ku soo dhoweynayno maanta Cigaal International Airport oo ku yaalla caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo runtii isaguna munaasabaddan nagula sugan. Ayaanle waxaanu leenahay ku soo dhowow caasimadaadii.
Si fiican ee quruxda badan leh maaragtay aad iigu soo dhaweyseen magaaladeydii, waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Guddoomiye, si gaara baan kugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar koowaadba u mahad celinayaa bahdii ciyaaraha ee reer Garoowe. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, saa ii sharafteen waxa weeye aad ii soo dhaweysanaysa, saa ii sagootiseenba, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye ciyaaruhu waa isdhexgal weeye bulsho. Waxa weeye markaas si weyn baan idinka mahad celinayaa fahanka ka haysataan ciyaaraha, waan idinka mahad celinayaa. Intaa taa haddaan kaga imaado mahad celinta, waxaa bartan igula sugan guddoomiye xidhiidhka tartamo socdaan. Waxaan rajeynayaa mar kale inaan arko wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhkii oo gacmaha is haysta oo sidii fiicneed shaqadii u haya. Waayo wasaaraddu waxa weeye dhaqaajinta iyo dee bartu ka shidaal qaadanayo xidhiidhku, wasiirka iyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan rajeynayaa inay iyagoo gacmaha is haysta mar labaad waxa weeye ay dhallinyarta kaga farxin doonaan.